يا الله على زلزال كامب نو، يا الله على زلزال كامب نو. هل ما زلت فوق كرسي أم سقطت؟ هل أنا فوق كرسي أم تحت؟ Wuu soo laabtay zilzaal dhulgariirkii Camp Nou, garoonkii taariikhiga ahaa, garoonkaasoo dhacdooyin waaweyn oo kubadda cagtii kasoo dhaceen, oo ay ugu weyneyd dhacdadii comeback-gii naadiga PSG lagu sameeyey kooxda Barcelona, iyo sidoo kale comeback-gii lagu sameeyey naadiga Bayern Munchen sanadkii 1999 ay ka qaaday Man United koobka Champions League. Miyaad garanaysaa inuu garoonkaasi ahaa Camp Nou? Camp Nou oo martigeliyey dhacdooyin waaweyn ayay mar kale Barcelona dib u furtay. Waxaa soo laabtay sixirkii garoonka Camp Nou, waxaa soo laabtay sidoo kale tiki-takadii, kubaddii raaxada lahayd ee Barcelona, waxaa soo laabtay Raphinha, waxaa soo laabtay clean sheetkii. Waa Joan Garcia, goolwadihii sanadkan ay keeneen, oo markii ugu dambeysay clean sheet Barca samayso waxay ahayd markii isagu uu dheelayay. Kadib clean sheetkii ugu horreeyeyna waa markuu isagu saftay. Waxaa soo laabatay kubaddii cagta, gaar ahaan naadiyada. Waxaynu ka nasanay markaa international break-gii oo isaga boring iyo caajis ay ku dareemaan taageerayaasha kubadda cagtu. Si kastaba, naadiga Liverpool oo calaamad su-aal saaran tahay, sidoo kale Man City oo Newcastle 2019 ugu dambeysay inay ka badiyaan, oo ugu dambeyn St James Park ku tumay naadiga Liverpool iyo Man City baan jeedaa. Sidoo kale kooxihii waaweynaa kuwa ka badiyey oo ay ka mid tahay Blues Chelsea, Bayern Munchen iyo kooxo kaleba horyaalada waaweyn ee Yuruba. Intaynaan barnaamijka gudagelin, kusoo dhawow channelkeena Hanad Aadam Mo. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe, haddii kalena like and share. Waa soo laabatay naadiyadii. Taageerayaasha kubadda cagtu in badan waxay sugayeen inay soo laabato markaa kubaddii cagta naadiyada, kaasoo ay qaramada boring badan ay ku dareemaan. Si kastaba, naadiga Chelsea ayay noogu furantay maanta Sabtidii, Super Saturday. Waxaynu ku bilaabanay Chelsea Blues, abdaalulcaalam, abdaal kooxdii markaa world championka qaaday Club World Cupka, naadiga Chelsea oo 2-0 kaga badiyey markaa kooxda Burnley. Chelsea ugu horeyn goolka waxaa ku furay gool ay si fiican uga soo shaqeeyeen, team work ahaa markaa naadiga Chelsea, walow waxoogaa muran yari ku jiro lahaa kubaddu gacan bay kaga dhacday Cucurella, balse garsooruhu iyo VAR-tuba ay sii daayeen, halkaasoo Pedro Neto oo sanadkan energy waaliya aad moodo naadiga Chelsea markuu ninkaasi u dheelayo energygiisu caadi maaha. Pedro Neto ayaa ku furay markaa goolka koowaad kana dhaliyey naadiga markaa Burnley, halkaasoo Chelsea last five match, shantii match ugu dambeeyey, afar guulood ay gaadhay iyo afar clean sheet. Clean sheet oon gool, wax goola laga dhalin, clean sheet bay ku baxday afar game, waa shanteedii game ugu dambeeyey. Si kastaba, Neto ayaa 12 match ka qayb qaatay markaa lix gool seasonkan markaa horyaalka Ingiriiska kooxda markaa Chelsea. Enzo Fernandez ayaa goolka labaad u dhaliyey naadiga Chelsea Blues. Taageerayaashooda waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Kaalinta labaad baabay maanta joogaan. Si kastaba, naadiga markaa Chelsea iyo Maresca waxay leeyihiin hanala fisha annagana weli London, kooxii London, Arsenal oo keliya hogaanka joogi maysa, anaguna waanu daba soconnaa. Si kastaba, habeen waxay ahayd maalintii Sabtidu waxay ahayd maalin badhaadhe iyo barwaaqo u ahayd naadiga Arsenal. Moji Sundayda wixii dhici doonaa naadiga Arsenal, hase yeeshee waxay kooxahay gambarhka u dhigteen ee Man City iyo Liverpool waa loo wada qabtay, halkaasoo ay markaa geemamkii la dheelay. Haddaynu La Liga tagno, naadiga Barcelona oo kusoo laabtay garoonkoodii Camp Nou kadib muddo uu dhismo ku socday, ay kuna fureen markaa guul qurux badan oo ay naadiga Bilbao kaga badiyeen 4-0, kuwaasoo Barcelona ay markii 53aad ee xidhiidha ay gool dhalinayso horyaalka. Waxaa ugu dambeysay Leganes, iyadoo Barcelona gool dhalin weyda markaa horyaalka waxaa ugu dambeeyey 15-kii December 2024 gamekii Leganes. Markaa gamekii 53aad Barcelona maaha horyaalka oo keliya ay markaa dhalinayaan goolasha, balse clean sheet 10 game kadib markii koowaad ay clean sheet baxaan weeyaan. Gamekii Getafe baa ugu dambeeyey, Getafe ay 3-0-ka kaga badiyeen. Gameka Garcia ayaa ugu jiray, Juan Garcia, intii aanu dhaawacmin ka hor bay ahayd. Ugu dambeyn dhaawacii waa kasoo kabtay, clean sheetkiina waa soo celiyey, halkaasoo Barcelona goolasha ay u kala dhaliyeen master goal Lewandowski, Lewa goal. Ninkaasoo ma ogtahay Lewandowski horyaalada waaweyn laba ciyaartooy oo keliya ayaa ka goolal badan, waa Messi iyo Cristiano Ronaldo, labadaasoo min caalamin aakhar iyagu ah, another world, another universe ay ka yimaadeen, siday commentatorada iyo mucaliqiintu inta badan ay ku sheegaan. Si kastaba, Lewandowski seasonkan 13 match uu dheelay, sideed gool ayuu dhaliyey. Markaa Lewa ilaa intii uu yimi horyaalka Isbaanishka 113 game buu dheelay, halkaasoo 50, 94 gool uu ka qayb qaatay, 77 gool uu dhaliyey iyo 17 assist ama caawinood uu sameeyey Lewandowski intii uu yimi. Markaa waxaad moodaa iminka wuu hayaa, rag badan buu hayaa oo uu ka mid noqon doono 10-ka ciyaartooy ee ugu badan ee goolasha u dhaliyey markaa naadiga Barcelona. Lewandowski waa machine goal weeyaan ninkaasi, weliba waqtigii Bayern nin laga sheekeyn karaya maaha. Haddaba sixirka Camp Nou sixiroole ma weydo, oraan idinku sheegay oon idin idhi naadiga Barcelona ma naadi Barca, naxnu Barca bay dhahaan, naxnu mutcati kurati alqadam, raaxada kubadda cagta ayaanu. Saasay bandhigay soo bandhigeen caawa uu ka maqnaa dhexdoodiiba De Jong iyo Pedriba waa maqnaayeen. Saasay tahay haddana yaa kafaalo qaaday oo goolasha iyo kii baasiska iyo gambinta iyo wixiiba sameynaya oo isku darsaday? Sixiroolaha yar ee Camp Nou, kaas waa Lamine Yamal, cid kale maaha, Maaluush Jamaal. Lamine Yare 14 match uu sanadkan dheelay, lix gool ayuu dhaliyey, sidoo kale 10 caawinood ayuu sameeyey, 16 gool ayuu ka qayb qaatay. Anuu Yamaalkanaan arkaya waa cajiib weeyaan yarkaasi. Dhalin buu wuxuu isku darsaday gambin, baas, caawin, si kasta oo derbi ay u noqoto markaa naadiga kasoo horjeeda ama la dheelaya ay u xidhaan, waa kii furfuro uun ama ha ku furfuro gambin. Wuxuu caawa sameynayay kolba mid fadhiisinayay, u qabanayay, dhaafayey, wuxuu sameynayay waxa kaaga darnaa caawinaha ama assistiga uu bixinayay. Ferran Torres wuxuu ku lahaa un delivery ma u baahan tahay? Haa, Uberba kuu soo saari maayo, kubaddu usoo saaraya. Lamine Yamal ka qaada halkaas, kaasoo markaa goolkii horena trivela pass ku dhiibay ee Ferran Torres dhaliyey, kii labaadna uga dhex saaray meel cajiiba oo ciyaartoyga ka faa'iidaysan waaya inuu damiin yahay. Si kastaba Lamine Yare waa baashaalayaa, yarkaa yari wuxuu soo wato iyo webiga yaa weyn. Si kastaba Fermin Lopez ayaa isaguna ka maqnaanin meesha. Torres baa laba gool dhashaday, Lopez ayaa isaguna gool dhaliyey. Weliba man of the matchkii gameka waxaa noqday Fermin Lopez. Si kastaba naadiga Barcelona hogaankii si kumeel gaadhay u joogaan, waxay ka warsugayaan gameka Real Madrid ee maalinta Axadda dhacaya, waynu eegi doonaa. Congratulation taageerayaasha Blaugrana, waxaan idinku hambalyeynayaa inuu Camp Nou soo laabtay. Waxaan idinku hambalyeynayaa Raphinha iyo Joan Garcia inay soo laabteen. Waxaan idinku hambalyeynayaa guusha aad gaadheen ee naadiga Athletic Bilbao. Si kastaba odaygii Nico Williams wuxuu leeyahay, talow ar maxaad kooxdan u tegi weyday? Muxuu yidhi maalintii uu ogeysiiyey inuu baaqday? Wuxuu yidhi, mataqaanaa, waar kooxdan baan taariikh la samayn doonaa. Taariikhdaasi toloma 4-0kaas ah. Si kastaba naadigii Liverpool waxbaa ku dhacay iyagana. Horyaalka Ingiriisku Ten Hag ma waayo. Ninkii Arne Slot new Ten Hag buu ka dhex noqday horyaalka Ingiriisko. Habeen kasta marka dhab la qabto isagaa kamaradu ku dhacdaa oo lagu qabtaa isagoo noocii Ten Hag madaxa warwareejinaya. Si kastaba Anfield ayay markii labaad ku garaaceen Nottingham Forest sanadkii labaad ee xidhiidha horyaalka. Gamekii seasonkii horena waynu xasuusanaa, gool iyo eber kaga badiyeen Anfield. Weliba geemamkii ugu horreeyay bay ahayn, kii ugu horreeyay mise kii labaad, wax noocaasa buu ahaa. Halkaasoo markaa ninkii Isak ay soo iibsadeen, waryaa Isak gool ma leh, no goal, waa laa gool, laa caawin, laa gambin, laa shoot, laa waxba, laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Ninkii Isak malaa Isaakgii aynu naqaanay maaha ee seasonkii hore gooldhalinta ku tartamayey. Naadiga Liverpool gebi ahaanba Maxamed Salaax isku soo wada geey, Isak oo keliya maaha. Waxaad moodaa in Arne Slot shaxdi ay u fadhiisan laadahay, halkaasuu marna Garab kusoo qoraya daafaca Szoboszlai oo dhexdaba looga maarmayn, kolba siduu doono uu yeelaya, laakiin natiijadii ay halun tahay. Halkaasoo markaa naadiga Liverpool seasonkan, season markaa seasomadii hore marka loo eego, seasonkii ugu xumaa aad moodo inuu qaadanayo. Si kastaba, Man City ayaa iyadana lagu daray. Man City Barnes on fire, waa caadi buu u karkariyey naadigii Manchester City, halkaasoo Haaland ninka la idhaahdo goolasha kooxaha aanu goolasha ka dhalin seasonkan horyaalka Newcastle baa ka mid ah, Tottenham iyo sidoo kale Aston Villa. Saddexdaa game ee aanu dhalin Haaland, saddexdaba Man City waa laga badiyey. Newcastle Magpies ugu dambeyn 2019 oo ugu dambeysay inay ka badiyaan naadiga Man City waa ka badiyeen ugu dambeyntii odaygii Pep Guardiola. Sanadkanna waxaad moodaa horyaalka inay top fourka inay isaga tartamayaan. Waynu eegi doonaa, ka degdegi mayno. Horyaalka Ingiriisku in seconds ayuu isku bedelaa. Si kastaba, naadigii loo yaqaanay Man City iyo taageerayaasha Liverpoolba hard luck baan idin leeyay, waa ka xumahay, idinku guuldaraad xambaarsateen. Chelsea unbaa faa'iideysatay kooxihii waaweynaa. Sidoo kale naadiga Bayern Munchen ayaa iyaguna ta'aluq oo bandhig qurux badan sii wada, naadigaasoo markaa Bayern Munchen ay 18 match oo xidhiidh ah ilaa hadda Bayern Munchen waa la qaban la'yay, waa laga badin kari la'yay naadigii Bayern Munich. Halkaasoo markaa Olise ninka loo yaqaan waryaa 17 way badiyeenba, hal draw oo keliya ku jira baraajo ah. Lennart Karl yar la idhaabay oo inkastuu dhaawac ku baxay, saddexdii match ee ugu dambeeyeyba goolal u dhalinayay. Under 21kii Germanyna wuxuu soo bandhigay cajiib buu ahaa yarkaa yar, waa mawhibo, waa hiboole. Real Madrid mar ay dooneysay baan xasuustaa. Si kastaba, Olise ayaa isagu 18 match oo seasonkan dheelay 14 gool ka qayb qaatay, 8 gool uu dhaliyey iyo lix assist. Ninkii Jackson Chelsea waa ka raysto, isaguna kamaba saaraba, waa ku shubaa. Harry Kane sidii caadada ahayd isagu waa dhalinayaa uun. Naadiga Bayern Munchen iyagu waxaad moodaa seasonkan inay iyadoo bahalka 10 game ka hadhan inay qaadi doonaan, cid qabataba waa la laayay Yurub naadiga Bayern Munchen. Si kastaba, Man City, Bayern Munchen waa faa'iideysatay. Horyaalkii Talyaaniga Napoli ayaa iyaguna badiyey oo 3-1 kaga badiyey naadiga Atalanta, oo iyagoo hogaankii sii dheeraystay, xagga sare sii jooga. Gameka aynu daawan doono Axadda Super Sundayga waa derby Milano. Anigu Milano waxoogaa waa un yaro baqaa markay ismacaashiso, waayo shantii game u dambeeyeyba waa dee guul nagalamay hoyan, laba jeerna waan baraajenay, saddex jeerna waanu garaacnay. Markaasoo kale Milan inay isdhigataan ku ogaa, laakiin San Siro markii koowaad ee labada kooxood ay si rasmiya u leeyihiin garoonka iyo intuu ku fadhiyaba dhulka weeyaan ay ku dheelayaan labada naadi oo wadale markaa garoonkan San Siro. Sababtu waxay tahay belediyada ama dowladda hoose ee Milano iska lahayd marka horeba dhulka garoonku waa u kiraysnaa naadigan Inter Milano iyo AC Milan. Ugu dambeyn waa ka iibsadeen dowladdii hoose, waxaana loo saxiixay inay labada kooxood si rasmiya u wada leeyihiin. Waynu eegi doonaa derby Milano, yaanu ku dhaafin haddaad kubad xamaasadeed doonayso. Se waxoogaa waxaad moodaa anigu inaan markay kooxdeedu ismacaashiso, marka Inter la buunbuuninayo, markaasaan hubaa inay Milan badinayso, laakiin haddii Inter noo aamusto, annaga nala yaro buunbuuniyo, markaasay noo dhammaatay. Waynu eegi doonaa. Si kastaba, Milano guul iyo guuldarraba xaggeedaan ahay. Igor ninka loo yaqaano ee naadiga Brentford xabad madoowa xamaala maba weydaba waryaahe. Sanadkii horena Mbeumo iyo raggii ku xamaalinaysay waynu xasuusanaa. Iminkana Igor mid la idhaa bay ku xamaashaano, kaasoo Man U ka dhaliyey, Liverpool ka dhaliyey, Brighton ka dhaliyey gamekii ugu dambeeyey ee maanta, Newcastle ka dhaliyey, Nottingham ka dhaliyey, Bournemouth ka dhaliyey, Sunderland ka dhaliyey. 9 gool buu leeyahay. Haaland oo keliya ka goolal badan Igor horyaalka Ingiriiska. Laqdat alyowm ayaynu kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkeeni sportska. Laqdat alyowm waayo Pogba, odaygii Pogba waa soo laabtay. Odaygii Pogba 811 maalmood kadib, 2 sano iyo dheeraad, garoonka ayuu soo geliyey lugta, kaasoo ku sujuuday markaa weliba garoonka dhexdiisa, isagoo Ilaahay ugu mahad celinaya inuu dib ugu soo laabtay garoomada. Pogba, ninkii kubadda Pogba jeclaa, halkaa Monacoa kasoo daawada, walow kooxdiisii loo dhiibay, haddana isagaa raydka isagoo bedel kusoo galay ragga ugu raydka sarreeya ayuu ahaa Pogba. Boller weligiiba ayuu ahaa ninkaasi. Si kastaba.
Barnaamijkeeni sportsku intaasuu ku gabagaba yahay. Waxoogaa waan ka yara cudur daaranayaa, hargab baa yar qabtay, codkaygu aad uu xidhnaa, saasaana muddadii ugu dambeysay aanan barnaamijya usoo duubin. Waa idinka raali gelinayaa. Subscribe, like and share. Dadaalku waa dhankayga, dhiirigelintuna waa dhankiina. Salaamullah, Hanad Gaangis.